Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimo Garsoorka Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabduqaadir Maxamed oo weeliyaan Gudoomiyaha Maxkamadda Sare Dowladda Koonfur Galbeed, Xeer Ilaaliyaha Guud ee Dowladda Koonfur Galbeed iyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo geega daafuray Maxkamadda Moodalka degmada Xudur oo si casri ee landhisi. Daafurka Maxkamadda Xudur webaa goobroog ku haya Gudoomiyaha Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Bakool, Gudoomiyaha Maxkamadda Garsoorka Gobolka Bakool, Gudoomiyaha Maxkamadda Degmada Xudur iyo mas'uuliyiinta hay'adda dhismo fuliyay. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimo Garsoorka Dowladda Koonfur Galbeed iyo ku go'an inay kor lanqaada shaqada cadaaladda maxkamadaha degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo lanka danlaya in kor lanqaada bahda cadaaladda, horumarinta halbeegyada garsoorka, hanaanka shaqo ee maxkamadda degmooyinka. Si taas lan xaqiijiyo iyo muhiim ta in la helo nidaam garsoor oo laka kalsoonaado karo oo iyo saldhigata cadaaladda. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Axmed Muuse Cali iyo sheegay in muhiimad gaara yeelata maxkamadda Xudur.
Maanta maxkamadda Xudur waxay haystaan qalabka ugu fiican oo shaqo ah ay ku shaqeeyaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taasna waa nasiib ay u yeesheen garsoorayaasha maxkamadda gobolka Bakool, gaar ahaan garsoorka degmada Xudur. Midda kale oo baaristii iyo qiimeyntii la sameeyey waxay kaloo keentay in loo baahan yahay guddi, guddigaasoo ah lagu magacdaray guddiga kaabaha cadaaladda ama CUC haddii lasoo koobo loo yaqaano. Guddigaas waxay ka imaatay baahi, ujeeddadiisuna tahay guddi isku xira maxkamadaha iyo dadweynaha, waana guddigii ugu horreeyey laga dhiso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Xudur. Shaqadiisa ugu weynna waxay noqon doontaa xoojinta ka qaybgalka dadweynaha iyo garsoorka isdhexgalkooda. Wixii caqabada garsoorka ka jiro inay bulshada ogaan karaan, caqabadaha bulshada ka jirtana ay ogaan karaan garsoorka maxkamadaha. Hadday jiraan kiisas culus aan maxkamadaha la soo gaarsiinin, inay bulshada ka imaan karto kiiska culus ay usoo gudbi karaan maxkamadaha, kalsooni inay isku qabi karaan garsoorka iyo bulshada degmada ku nool. Sare u qaadidda iyo qiimeynta iyo haybadda garsoorka degmada laftirkeeda inay qayb ka noqdaan. Guddigaasna waxaa ku jiro bulshada degmada, ha ahaato xafiiska xeer ilaalinta, ha ahaada booliiska, ha ahaadaan bulshada rayidka, culummada, dadkii oo dhan degmadu kulminaya. Marka guddigaasna hadda degmada Xudur waa loo sameeyey, waxaana qayb ka ah saanoo aan hor u sheegay garsoorayaasha saddexda guddoomiye ee maxkamadaha gobolka iyo rafcaanka iyo degmada. Guddigaasna waxaan rajeynaynaa sidii uu hadda la sharaxay qaabka quruxda badan loo soo bandhigay waajibaadkiisa iyo waxyaalaha ay qabanayaan iyo faa'iida ay leedahay inay tahay sideeda loogu faa'iidaysto. Hadda ayaga wixii ka dambeeyana shaqada in ayaga la wareegi doonaan, wixii tababar ahna loo ballan qaaday in ayagana mar waliba la siin doono.
Inka dambeyn, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimo Garsoorka Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabduqaadir wuxuu sheegay inay xoogga saarayaan sida guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lanku hirgelin lahay garsoor cadaalad ka dhisan.
Runtii geek wali intaan fadhiine inuuna aragno qaabkii lansuubi model courtigii Xudur. Muddo wali laha ka jaraya maxkamado Koonfur Galbeed in dib u habeen lanka suubiyo. Sidiisan ogteen, maxkamadda Xudur dadka shacabka ayaa dhisaday, wasaaraddii iyo gudoomiyaha maxkamadda iyo guud ahaan garsoorka madaxdiisna wali dadaalan galeena in la qalabeeyo oo maxkamaddii laka dhigka, maadaama dadka shacabka ay dhisadeen maxkamad suitable ee laka dhig. Walina geekanin bandhikaayana qaabkii iyo lan qalabeeyey iyo maxkamaddii naqshadii lansuubiyey. Saasoo kale una oo rajeeyano maalmo hataha socdaan in magaalada Baydhabo maxkamaddii ayaan model court shee la dedejiyo, una ku rajeeyana tiimkii gacanta ka hay. Guud ahaan marka wali rajeeyana maxkamado gobolka Shabeellada Hoose nin dhimanaada doonta, maxkamado Koonfur Galbeed oo dhan yaa wali fadaana standardkaas in la geysiiyo. Dadaal guud oo garsoor Koonfur Galbeed guud ahaan wadu wasaaradda iyo guud ahaan wadu yaa mayla raayusa ka rajeeyana in arrimogaas ay ka dhamaystirmaan. Dadaalna mayar kadib kolley gudoomiyaha maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha Iyo tiimka kale oo ka dambeeyi doonaan markii la arago qaabka la hambandhigi, haddii waa comments una ku qabnoona ka dara doonna. Laakiin wali ciidanka faraxsanna in geeka reer Xudur haysadaan maxkamad dhammaystiran oo meel ka shaqeeya korole oo qaabka lansuubiyina qaabkii rasmiga ahaa la kasaayay maxkamadaha caalamka aan suubsanaayeen ay farxad gaar ah oo garsoorka Koonfur Galbeed en ata marka ciidan mahadsanti.
Maxamed Muumin, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.